14 October waxaan ka mid ahaa dadkii u gurmayey oo muxuu ahaa isha gacmahooda mataqaana ilaa dhaawac maba lahaynba, laakiin qaraxyada Soomaaliya ka wada dhacay intan goobjooga uu ahayn. Anigaas meesha taagan ayaa laga qarxiyay, 11 saac laga qalay ayaa laga qalaya, waa la socotiisa mataqaana xildhibaanada sharafta leh. Marka runtii muxuu ahaa ii sheeg barnaamijkan waa laga ma taqaannaa waa maxay ahayd mar hore in la keena ayay ahayd. Waxaan rajeynayaa mataqaana maanta Soomaali arrintan mar hore ayay nagu sugaysay. Waxaa sharaf iyo wanaag ah inuu mataqaana xildhibaan ku dhiiriyo oo inuu halkan soo istaago uu dhaha mataqaana haloo magac ha loo yeelo ama mataqaana ha la xuso. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaya. Tii Baydhabada goobjooga u ahayn, tii qabriga ku dhintayna goobjooga u ahayn. Soomaaliya qarax ka dhacaanoo joogin ma jirin. Marka waxaan ma taqaannaa hubaa barnaamijkan mataqaanaa ka hadal ma leh. Barnaamijkaas sida ugu dhaqsaha badan mataqaanaa shi haddii maanta aan loo codeynaynin, sida ugu dhaqsaha badan mudane guddoomiye mataqaanaa inaan u codeyno, because arrinkan waa loo baahan yahay. Waxaa la sugaaya mataqaanaa annaga wixii la soo maray waa la soo mareen, laakiin jiilka soo koraaya mataqaanaa si ay taariikhdaas ay ugu qayb galaan. Runtii taliyaashii meesha ka hadlay oo mataqaanaa ii sheeg xildhibaanada haddeer ala mataqaanaa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa waaye 14 October waa taariikh lama ilaaween waaye. Aniga waxaa ku goobjoog u ahaa ilaa iyo 100 mataqaanaa dhaawac ma lahayn, dadka ciiday wada noqdeen, because waxaa iskugu tagay qarax iyo mataqaanaa baabuurta waaweyn oo mataqaanaa xamuulka ahayd oo saliiddii iyo mataqaanaa isha sokorta waday ayaa dadka iskugu tagay. Aniga dhaba goobjooga u ahayn. Intii dambata waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Marka dadka isoo dhiibo hadda mas'uuliyiinta ana waxaan rabaa muxuu ahaa isheeg waa ku mahadsan yihiin, because muxuu ahaa isheeg haddii aan sii fogaano waa la sii fogaanayaa. Inta dhimana waxaan leenahay isoo dhiiba, war dadkiina wax la qaybsada. Khawaariij waqtigeeda waa dhammaaday. Khawaariij mataqaanaa madaxweynaheeda sharaftale suu ugu dhawaaqay waa la socotay. Mataqaanaa maanta waxaa lagu dhiiranaya hooyo Soomaaliyeed ee leedahay mataqaanaa waa ka nin shabaab ahaa gurigii ii jooga, ee wiil shabaab ahaa gurigii ii jooga. Marka taas mataqaanaa markii hore adagna aan u fadhina, maanta waxaan ku dhiiray inaan mikrofoon soo istaagno dhahno mataqaanaa magacyaha loo bixiyo muxuu ahay 14 October ha loo bixiyo. Marka waxaan rabaa suu Maxamed Cabdiqaadir ugu dhawaaqay xildhibaankii igu horreeyey gobollada Soomaaliya meelaha lasi soo galo badanaa waxaa waaye mataqaanaa ee khawaarijta ay ku dhiirato samadoonnada, malaaqyada. Arrimaha wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa qofka laga dhigaayo samadoonka ah ama qofka naqanayo malaaqa ah in si fiican loo soo baaro, lasoo ogaado, because ayagaa soo damiinto, ayagaa mar walba u taagan, ayagaa lacagaha u guro. Marka taasna mataqaanaa ii sheeg waxaan rabaa qorshaha in lagu soo daro barnaamijka la soo dejiyo. Ilaahay rabeesheena. Asalaamu calaykum.